Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maskax Maal oo dabcan habeenkii xalay ahaa aynu barnaamijkii ku daafurnay, cawana ay tahay habeenkii labaad ee barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb gala islamarkaana ku tartama daawadayaasha kala duwan ee ku xidhan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijkuna habeen walba inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan si toos ayaad ula socon doontaan. Barnaamijkuna sidoo kale wuxuu sanadkiiba saddex jeer uu koobsan doonaa inuu barnaamijkani aanu idiin soo tabino aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Aas Maxamed Abukor. Tartamayaal kala duwan ayaa ku sugan istuudiyaha, islamarkaana barnaamijka aynu ku weydiin doono su-aalo kala duwan. Waxaana maalgelinaysa barnaamijka Brodimo Cosmetics oo ibisa hadday noqoto dhanka cosmeticska rag iyo dumarba. Sidoo kalena waxaa maalgelinaysa shirkada Som Cable. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Ee ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaa tahay tartamihii koowaad ee caawa barnaamijkaanu kusoo casuuno, adigoo magacaaga iyo dabcan daawadayaasha isbaraya.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Waxbarashada dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacaddana waxaan kusoo bartay dalka Suudaan.
Waxaan kugu soo dhaweynaya aniguna habeenkani caawa barnaamijka Maskax Maal iyo Badda Cas 24 TV. Waxa aynu ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan hadday noqoto dhanka dhaqan, diin iyo sidoo kale su-aalo ka badan oo kale oo isku jira. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka mid noqoto guuleystayaasha caawa ee barnaamijka Maskax Maal. Su-aalaha ayaan noo bilaabi doonaa. Ramadaan kariim. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: lacagta laga isticmaalo dalka Kenya. Lacagta laga isticmaalo dalka Kenya: A waa dollar, B waa euro, C waa pound, D waa shilin, E waa midnaba. Lacagta laga isticmaalo dalka Kenya waa A dollar, B euro, C pound, D shilin, E midnaba. Sidoo kale waxaad jaanis u leedahay inay laba jeer dadweynuhu ku caawin karaan, telefoonna aad laba jeer dirsan karto. Markaa bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashan, waxa weeyaan D oo ah shilling.
D oo shilin ah. Hadda sidoo kale dadweynuhu ay ku caawin karaan, waana su-aashii koowaad si aynu hore uga sii soconno.
Waan hubaataa.
Aad baad ugu kalsoon tahay oo imika waynu wada eegnaa. Daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi sax ayay ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Kolley malaax waxaad u lahayd aqoon dheeraada shilin in lagu isticmaalo dalka Kenya. Jaamacaddaadina sidai ugu maqaaladahay Suudaan baad kasoo baxday. Waa si fiican, bulsho badan inay naga faa'iiday baan rajeynayaa. Su-aashii labaad ayaynu gudubnay. Shaygii ugu horreeyey ee Alla abuuro waxa uu ahaa. Shaygii ugu horreeyey ee Alla abuuro waxa uu ahaa: A qalinka, B dharka, C cudbida, D buugga, E dadka. Shaygii ugu horreeyey ee Alla abuuray waxa uu ahaa: A qalinka, B dharka, C cudbida, D buugga, E oo dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waxa weeyaan A oo ah qalinka.
Shayga ugu horreeya Ilahay abuuro waxa uu qalinka. Malaa cudbigana mise waa?
Kolley waxaan filaya inay qalinka tahay. Cudbiga maaha, dharkana maaha, buuggana maaha.
Aad baad u hubtaa mise waynu leen telefoon ugu jiraa? Sidoo kale dadweynaha meeshuu ka caawin karaan inagula sugan stuudiyaha barnaamijkeena la daawanaya.
Dharka, cudbiga. Bal.
Dadweynahanu dhibna.
Dhiban lahaa.
Waa si fiican. Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin soo baahano, waana su-aashii labaad. Waxaanu jecelahay inaan halkaasi hore uga sii soconno. Su-aasha ayaa waxaa idin odhanaysaa: shaygii ugu horreeyey ee Alla abuuray waxa uu ahaa. Shaygii ugu horreeyey ee Alla abuuray waxa uu ahaa: E qalinka, E qalinka, B dharka, C cudbiga, D buugga, E dadka. Isi soo noqod wanaagsan. Shayga ugu horreeyey ee Alla abuuray waxa uu ahaa E oo qalinka. Waad arkeysa intuu taagtay ee stuudiyaha nagula sugnay daawadayaasha. Hal qofna halka uga codeeyey C D oo buugga.
Qalinkaasaan ku adkeysanaya.
Qalinkaasaan ku adkeysanaa.
Waa si fiican, qalinkaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Adiga laftirkaagu waad hubtay markii hore
Ilaahay wuxuu soo dejiyey suurat alqalam.
Qalam.
Markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayay waxyigana, waa kii Ilaahay iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, waa kii Ilaahay lahaa.
Caleyhi salaatu wasalaam
Marka
Halkaasa oo si fiican. Su-aasha saddexaad, qofka bini'aadamka ah farihiisu waa, qofka bini'aadamka ah farihiisu waa: A 10 farood, B 20 farood, C 15 farood, D 5 farood, E 16 farood. Qofka bini'aadamka ah farihiisu waa: A 10 farood, B 20 farood, C 15 farood, D 5 farood, E 16 farood.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waxa weeyaan E oo ah 16 farood.
Qofka bini'aadamka farihiisu, qofka bini'aadamka ah farihiisu waa 16 farood oo iya.
16 farood iyo.
Chance waxaad u leedahay inaad dad garaacato amaba aan daawadayaasha mar kale ku caawiyaan.
Waan ku adkaysanaysaa.
Waad ku adkaysanaysaa. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Qofka bini'aadamka ah farihiisu waa, sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. E oo 16 farood ah. Waxaanu u gudbaynaa su-aasha afraad. Ururka Midowga Afrika waxaa lagu aasaasay wadanka. Ururka Midowga Afrika waxaa lagu aasaasay wadanka: A Masar, B Ghana, C Uganda, D Kenya, E Etoobiya. Ururka Midowga Afrika waxaa lagu aasaasay wadanka: A Masar, B Ghana, C Uganda, D Kenya, E Etoobiya.
Waxaan filayaa jawaabta su-aashaasi inay tahay Masar ee oo Masar ah.
Miyaa waxaad fursad u haysataa inaad garaacatid dadki telefoonkii sidii laba jeer, hal marna waad isticmaasho dadkii, sidii oo kale waxaa ku hadhay hal mar kale inaad dadweyne ku caawiyaan.
Okay, telefoon ma garaacanaya marka.
Waa si fiican.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka qayb galay barnaamijka Maskaxmaal ee telefishinka Badda Cas. Markaa su-aasha ii taalla imika waxay tahay: ururka Midowga Africa waxa lagu aasaasay wadanka A oo Masar ah, B oo Gaana ah, C oo Uganda ah, D oo Kenya ah iyo E oo Etoobiya ah. Etoobiya ma naga hubtaa? Ay salaame.
Isu soo noqod wanaagsan. Markaa waxaanu idhahnaa waa iyo Etoobiya.
E oo Etoobiya.
Waxaanu wada eegnaa iyo Etoobiya. Dadweynihina way noo fadhiyaa, sidoo kale jaanis kale wada haystaa. Soo ku
Haddii nasiib aan helan tan ka gudbo, kuwa kalena dhigan doona insha Allah.
Fiican. Waxaynu wada eegi doonaa daawadayaal su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi oo waxaa lagu aasaasay dalka Etoobiya. Su-aasha kale aynu gudbaynaa ee lixaad. Abujahal magaciisu waxa uu ahaa, Abujahal magaciisu waxa uu ahaa: A Haashim binu Cumar, B Cali binu Cumar, C Cumar binu Haashim, D Cumar binu Cali, E oo midnaba ah. Abujahal magaciisu waxa uu ahaa: A Haashim binu Cumar, B Cali binu Cumar, C Cumar binu Haashim, D Cumar binu Cali, E midna.
Wallaahi telefoonka ma ku ceshanaya?
Waa jaanis.
Waayo midnadaasaabay khalkhalkay gelisay.
Midna waa khalkhal ku gelisay.
Iidaasa khalkhalkay gelisay.
Ama ku cesho, waa si fiican. Jaaniskaaga labada telefoonka waa haystaa.
Engineer, waxaan ku weydiinaya su-aal labaad oo ah Abujahal magaciisu waxa uu ahaa, ma maqlaysaa? Abujahal magaciisu waxa uu ahaa Hishaam bin Cumar, Cali bin Cumar, Cumar bin Hishaam, Cumar bin Cali, midnaba. Cumar bin Hishaam. Ma inaga hubtaa? Hayna khasaarina. Ixda alcumarayn. Ha, waad mahadsanta. C o Cumar bin Hishaam.
Waxaanu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Daawadayaal, aad baad ugu kalsoontahay mise dub baynu ku noqonaa?
Wallahi xal kale ma laha.
Aad baad ugu kalsoontahay. Waxaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Telefoonka aad dirsanayso ma laga yaabaa inaad qofka aada ugu kalsoontahay oo aad kasoo baaraadegtay intii barnaamijka ka horeysay?
Kolley.
Sida qofkaas.
Kulle ha.
Allaylehe. Su-aashii lixaad aynu gudbaynaa. Waxa uu horeeyey ee addoomaha qiyaamaha lagu xisaabayaa waa, waxa uu horeeya ee addoomaha qiyaamaha lagu xisaabinayaa waa: E soonka, B salaada, C sekada, D wakhtigiisa, E dhammaan. Waxa uu horeeya ee addoomaha qiyaamaha lagu xisaabinayaa waa: E soonka, B salaada, C sekada, D wakhtigiisa, E iyo dhammaan.
Soonka, salaada, sekada iyo waktigiisa, waa dhammaan.
Dhammaan. Waynu ku kalsoonna, waynu wada eegnaa.
Dhammaan.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Qalad ayay sidaasi ku tahay. Waxay sax ku tahay salaada ayaa lagu xisaabinayaa. Kulley meel fiican baynu soo gaarnay. Su-aashii lixaad, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Insha Allah waan rajeynayaa maalmaha kale inaynu ku kulmi doono. Aad baad mahadsanta, walaal. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno tartamihii koowaad ee barnaamijka. Waxaan usoo gudubnay tartamihii labaad. Barnaamijkan waxaa maalgelinaysa shirkadda Brodimo Cosmetics. Soo dhawow, magacaaga oo saddexan iyo sidoo kale bulshadii ood isbarayso.
Magacayga waa Mubaarak Axmed. Waan dhowe.
Mubaarak, barnaamijkii Maskax Maal baad caawa nagala soo qayb gashay. Ee kusoo dhawow baan kuleeyahay. Ramadaan kariim. 10kii dambe aynu ku guda jirnaa. Su-aalo kala duwan oo dhan walba laba caawa lagu weydiin doonaa insha Allah. Waan rajeynayaa tartamayaasha weliba guuleysta inaad ka mid noqoto. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: dagaalkii u dambeeyey ee rasuulku gala, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa: A Tabuuk, B Beder, C Uxud, D Taraaj, E oo midnaba.
Haddaan horta su-aashaa isku dayo, waxaan u malinayaa inkastoo ay fursado badan ay harsan yihiin, qaswadii ugu dambeysay ee nebigu uu duulay qaswatu Tabuuk inay ay ahayd baan fil.
Waa dadkaynu kugu dhiwa markaa su-aashani. Daawadayaal, waa markii koowaad aan dabcan idiin soo baahano, sidoo kalena waa su-aashii koowaad aan doonayna inaad naga caawisaan. Su-aashani waxay odhanaysaa: dagaalkii ugu dambeeyey ee uu rasuulku, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaate, uu galay waxa uu ahaa: E Taabur oo iyo u codaynaya E oo Taabura, B Beder, C Uxud, D Taraaj, E midna. Isu soo noqod wanaagsan, Mubaarak. Dagaalkii ugu dambeeyey ee uu rasuulku, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu galay waxa uu ahaa. Dadka taarabuunka fadhiya waxay gacmaha u kala taagan su-aalo kala duwan. Markaa go-aanka hadda adiga ku taagan yahay.
Telefoon baan qaraacan.
Telefoon baad garaacanaysaa, waa si fiican.
Haa, qaswatu Tabuk bay ahayd oo ee bay ahayd.
Ee baan wada eegnaa markaa.
Haa.
Daawadayaal, waxaanu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi oo ee sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi, Tabuuk waa sidaad sheegtay. Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa. Buurta Daalo waxa ay ku taalaa gobolka. Buurta Daalo waxa ay ku taalaa gobolka: A Sool, B Sanaag, C Awdal, D Togdheer, E Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaasi waa B oo gobolka Sanaag.
Waad ku kalsoontay? Saaxil malaa laftirkeedu buuro way lahayd.
Laakiin Daalo waa gobolka Sanaag.
Waynu wada eegnaa.
Haa.
Awdal la waxaynu wada eegnaaba soomaha gobolka Sanaag. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Kole waa malaa dalxiisna kole waad ku tagtay Daaliyo.
Iyo shaqaba waan ku tegey.
Allaylahe. Su-aasha saddexaad baynu gudbaynaa. Waxaa marka uu socdo adeegsada luqura. Waxaa marka uu socdo adeegsada luqura, marka uu taagan yahayna saddex waa. Waxaa marka uu socdo adeegsada luqura, marka uu taagan yahayna saddex ayuu adeegsanayaa dabcan. Waa A bakaylaha, B kan guurka, C karyoonaha, D diiga, E midna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax markuu socdo adeegsada luqura, markuu taagan yahayna saddex. Waxa weeyaan waa C oo karyoonaha.
C oo karyoonaha. Kan guuruhu ama waan wada eegnaa hadda waad ku kalsoonta. Diigu mala laftirkiisu. Waan wada eegaynaa. Waxaan daawadayaal wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Kaaryoonluhu markuu taagan yahay kii shaaga iyo sidoo kale labadii kale ku taagan yahay, markuu soconayana wuxuu ku socdaa taayirka khaliyaata. Waa si fiican. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah: A Rajab, B Dulqacda, C Dulxaj, D Murxam, E Muxaram, dhammaan. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah: A Rajab, B Dulqacda, C Dulxaj, D Muxaram, E dhammaan.
Waxaan u malaynayaa inay iidaa tahay, laakiin waxaan u dhiibanayaa dadweynaha.
Dadweynaha. Waa markii labaad, jaaniskii labaad ee noo hadhay aan daawadayaal idiin soo baahano inaad na caawisaan, aanu idinkaga baahano inaad na caawisaan. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah: A Rajab, B Dulqacda, C Dulxaj, D Muxram Muxaram, D oo Muxarama, E dhammaan. Isu soo noqod wanaagsan, Mubaarak. Jaaniska hadda adigu ku taagan yahay.
Waxaan u malaynayaa iidaa inaan ku dayayo.
Iida oo dhammaana. Waad ku adkaysanaysaa oo waynu eegnaa.
Mise telefoonkan qaraaca?
Telefoonka dad ku Haa, labadii jeer telefoon.
Labadii maryo harsiin soo ma? Waxaan i weydiinayaa Bilaha muxaramka, bilaha xurmada leh waxaa ka mid a Rajab, Dulqacda, Dulxaj, Muxaram iyo dhammaan. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid a A waa Rajab, B waa Dulqacda, C waa Dulxaj, D waa Muxaram, E na waa dhammaan. Ah, way. Malaa marka horeba dhammaantaan baan idhi waan ka yara badan.
Dhammaantaas. Markaa waan ku adkaysanaa hadda. Halkaas baynu kusii adkeynaa. Daawadayaal, waxaanu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi oo dhammaan sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta. Jawaabtani oo dhammaan ahayd. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Waxaa midabkiisu yahay kolba walaxdu ku jiro waa. Waxa midabkiisu yahay kolba walaxda uu ku jiro waa: A batroolka, B malabka, C mercury, D hawada, E midnaba. Waxaa midabkiisu yahay kolba walaxda uu ku jiro waa: A batroolka, B malabka, C mercury, D hawada, E midnaba.
No, inay D tahay baan u malaynayaa, laakiin may telefoonka ma ku ceshayaa?
Ku cesho markii la jaaniskii u dambeeyey labaadaad haysatay.
Mar kalaan idiin baahanay kawdhe. Su-aashu waxay odhanaysaa: waxa midabkiisu yahay kolba walaxda uu ku jiro waa: A batroolka, B malabka, C mercury, D hawada, E midna. Ah, way. Taana malaha anuba markii hore.
Markii horena allala waa lagu sii adkeynayay. Waan wada eegnaa hadda. Daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: waxa aad qaadi karto wuxuu qaadi karin aanad qaadi karin. A waa wiisha, B waa jeega, C kaawaha, D midna, E dhammaan.
Waa B ba jeeg ah.
B oo jeega. Jeeg maka baabuurta lagu furo jeeg?
Hayo dee, isaga waa laalaasanayaa isagu, laakiin gaadhigu qaadaya dee.
Isagu gaarigu qaaday, isaguna waa lalasan. Waad ku adkaysanaysaa, waa wada eegnaa. Kole jaanisyadu kaa soo wada dhamaadeenba. Waxaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi sidaasi sax ayay ku tahay. Waxaynu u gudubnay su-aashii toddobaad. Taayirka ku xidhan gaadhiga ee aan dhinacna u dhaqaaqin waa. Taayirka ku xidhan gaadhiga ee aan dhinacna u dhaqaaqin waa: A ka hore ee bidix, B ka hore ee midig, C ka dambe ee midig, D ka dambe ee bidix, E midnaba.
Taayirka ku xidhan gaadhiga ee aan dhinacna u dhaqaaqin waa ka hore ee bidix, ka hore ee midig, ka dambe ee midig, ka dambe ee bidix. Waa E baan malanaya, midna.
Oo midnaba. Gaadhiga waxaa jira taayir inta badan iska saaran oo aan waxba loo isticmaalinba.
Dee waa stebnigo.
Meel
Stebnigu dee meelahan kuma yeelay, meel gaaru ku leeyahay, meel gaaru.
meel Gaaru leeyahay oo kumaba xidhnaba. Markaa taasaynu ku nasiibsanaa C.
E E, ha, E midna.
Oo midnaba. Waad ku kalsoontahay. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Mubaarak, dara walbaa tahay malaayo xoogaa xagga aad bay isugu fiicantahay.
Waan isku yara daydayaye.
Waa si fiican. Su-aashii sideedaad baynu gudubnay. Gumaystihii Uganda ka xorowday waxa uu ahaa. Gumaystihii Uganda ka xorowday waxa uu ahaa. Gumaystihii ay Uganda ka xorowday waxa uu ahaa: A Faransiiska, B Talyaaniga, C Biljamka, D Ingiriiska, E midna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa D oo Ingiriiska.
D oo Ingiriiska. Aad baad ugu kalsoonta. Waynu eegna hadda meel xasaasi aynu maraynaa. Laba su-aalood baa inooga hadhay 10kii su-aalood.
Waan ogay.
Waan wada eegnaa. Daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi sax ayay ku tahay. Waxaynu u gudubnay su-aashii sagaalaad. Go-aankii ugu horreeyey ee dalka Uganda gumaystay kadib waxa uu ahaa. Go-aankii ugu horreeyey ee dalka Uganda gumaysigiisa kadib waxa uu ahaa: A Yoweri Museveni, B Mobutu, C Idi Amin, D midna, E Daniel Arap Moi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa C, Idi Amin. Idi Amin, ha. Nin islaam uu hayo aad uu weliba sarkaal oday gaashaanlaha, marka dee waa C weyn.
Waxaynu wada eegi doonaa daawadayaal su-aasha jawaabtaasi sidaasi qalad ayay ku tahay, waxaanay sax ku noqonaysaa midna.
Idi Amin baa.
Eed moodaysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee aad nala wadaagtay. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, Mubaarak.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku haysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay tartamihii saddexaad. Weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni Maskax Maalood ka daawanaysaan telefishinka Badda Cas 24 TV. Ramadaan kariim daawadayaal. Barnaamijkana waxaa maalgelinaysa shirkadda Brodima Cosmetics iyo sidoo kale shirkadda internetka ee soo gasho amaba Som Cable. Soo dhawow, tartamihii saddexaad ayaa tahay, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale barnaamijka Maskax Maal.
Asma, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay walaal.
Ee magacaaga iyo dabcan adigoo bulshadiis baraya.
Magacaygu waa Suldaan Cabdikhadar, waxaan ahay nin Ilaahay ku hor fadhiya daymanka.
Alla ilaah. Waayahay, barnaamijkeenu gudageli doonaa, su-aalahana waa inoo bilaabayaa. Su-aasha koowaad: halbeega cufku waa. Halbeega cufku waa: A pascal, B milimitir, C cubic, D mitir, E kilogram.
Walaal, waa iyo kilograma.
E oo kilogram halbeega cufku waa. Aad baad ugu kalsoontaad hubtaa?
Dabcan, kole xertii farta la geliyaan ka mid ah.
Waynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Xertii farta la geliyo kale waxaa yacnii dadki wax soo bartay baan ka mid ahaa, soo maha Suldaano sidaas?
Inta wax baratay baa looga jeedaa, dadku yaana meel kale u fasirin.
Soo maaha. Xubinta ugu weyn ee uurku jirtu waa. Xubinta ugu weyn ee uurku jirtu waa: A keliyaha, B beerka, C xiidmaha, D beeryarada, E midna. Janis waxaad haysataa Suldaan oo inaad laba jeer aad laba qof ka raacan karto, sidoo kale laba jeerna ayna ku caawin karaan dadweynaha inuu kula sugan stuudiyaha.
Waxaad ii tijaabisaa sida xidmaha.
Tijaabo mise waad ku kalsoonta su-aasha jawaabteeda?
May, click bay noo sii, tijaabada ka saaro.
Alla ilaha. Haye, waan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxay sax ku noqonaysaa beerka. Aad baan kaaga
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku haysa.
Waa hagaag daawadayaal, tartamihii afraad aynu gudubnay. Barnaamijkan waa barnaamijkii Maskax Maalood ka daawanaysaan telefishinka Badda Cas. Waxaa maalgelinaysa shirkadda Brodima iyo sidoo kale shirkadda Som Cable oo ah dhanka internetka shirkadaha waqti xadirkani looga hadhay. Waa inantii koowaad ee barnaamijka intii aan waday.
Afraad noqonaysa, islamarkaana inantii koowaada. Aynu ugu horreyn kusoo dhow walaal barnaamijka Maskax Maal iyo TV-ga Badda Cas 24 TV. Ugu horreyn magacaaga?
Walaa, magacayga Asmaay waa Hooda Cabdi Jaamac, waana dhowahay walaa.
Barnaamijka Maskaxmaal caawa waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan insha Allah. Haddii aad ka mid noqoto guuleystayaasha insha Allah barnaamijkana, waxaad heli doontaa hadiyad kuu gaara dabcan oo aad nagula ciido insha Allah, aad maalmaha ciidana nagula faraxdo. Su-aalaha ayaan noo bilaabi doona. Magaca caasimada ugu da-da weyn caalamku waa? Magaca caasimada ugu da-da weyn caalamku waa: A Baqdaad, B Dahraan, C Qaahira, D Dimishiq, E Roma. Magaca caasimada ugu da-da weyn caalamku waa: A Baqdaad, B Dahraan, C Qaahira, D Dimishiq, E oo Roma. Hooday, chance waxaad haysataa inaad laba jeer aada garaacato telefoon, sidoo kalena laba jeer ay ku caawiyeen dadka stuudiyaha inagula sugan ee daawadayaasha.
Asmay, anuu Qaahiraan malaynaya, laakiin dadweynaha u dhiibeen waxay ka yidhahdaan iyaga.
Waa markii koowaad ee aan idiin soo baahanay daawadayaal, sidoo kalena aanu doonayno inaadna caawisaan, waana su-aashii koowaad. Waxaanay odhanaysaa: magaca caasimada ugu da-da weyn caalamku waa: A oo Baqdaada, B oo Dahraana, C oo Qaahira ah, D oo Dimishiqa, E oo Roma. Magaca caasimada ugu da-da weyn caalamku waa: A oo Baqdaada, imisa u codaynaya? B oo Dahraana, C oo Qaahira, D oo Dimishiqa, E oo Roma. Hoodo, adigu go-aanka ku taagay, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaynu eegnaa ama baynu sugnaa waa go-aanka aad gaadhaysid, iyagoo daawadayaasha nagula sugan stuudiyuhu ay kala calmadeen kolley meelo kala duwan.
Asmay, waxaan filaya inay tahay Qaahirada.
C oo Qaahira. Daawadayaal, waxaanu wada eegi doonaa C oo Qaahira ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi qalad ayay ku tahay, waa Dimishiq. Aada waa mahadsanta.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku haysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaan intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii Maskaxmaal. Dabcan su-aalo diiniya iyo qaar maadiya iyo su-aalo kale oo fara badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen intaynu barnaamijka guda jirnay. Daawadayaal kala duwan oo tartamayaal kala duwanna way kusoo qaateen barnaamijka inay de ka qayb galaan, islamarkaana umay suuro gelin inuu hal daawade guuleysto amaba hal tartamo uu guuleysto. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Asma Maxamed Abukor. Cid kasta oo jecel barnaamijkana danaynaysa inay ka qayb qaadato waxay nagala soo xidhiiri karaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada ee pageka Facebooka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.